Inta la xaqiijiyey, lix qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa lagu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka dad kale oo Soomaaliya iyagana halkaasi lagu dilay.
Inta la xaqiijiyey, lix qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya iyo qof Soomaaliya ayaa xalay lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhakhtar ka tirsan cisbitaalka degmada Beled Xaawo oo diiday in magaciisa la xigto ayaa warbaahinta u sheegay in lix qof oo Oromo ah meydkooda la keenay cisbitaalka, halka lix kale oo dhaawacana la dhigay cisbitaalka. Dad ku sugan Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in rag hubaysan ay xalay galeen guri ay deganaayeen dadka Oromada ahi, halkaasna ay ku dileen lix qof oo Oromo ah, halka saddex ka mid ay ahaayeen rag, halka saddex kalena ay ahaayeen dumar. Waxaa la xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay qof kaloo Soomaaliya oo dumara. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Cabdirashiid, oo warbaahinta wax ka weydiisay dilka ka dhacay degmadiisa ayaa sheegay in warkaasi jiro, laakiinse uu hadda sheegi karin tirada inta ay la-eg tahay. Wuxuu intaa raaciyey in ay jiraan howlgallo lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay dilkaasi. Faahfaahin dheeraada lagama hayo cidda ka dambeysay dilka, mana jirto cid sheegatay ilaa hadda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.